Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamuud Cali iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn maareeyihii hore ee xilkaasi wareejinayay ayaa halkaasi ka soo jeediyey horumarka uu gaarsiiyey wakaaladda biyaha Burco iyo waxqabadka dhaxalgalka ah oo uga tegayo bulshada gobolka Togdheer.
Xaddiga total waxa wakaaladdu lacagta lagu lahaa aan maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000. Deyntaa maanta waxaa noo suurto galay 12-kaa bilood ee aanu xilka haynay ama sanadka. Waxaanu wareejinaynaa deyntii maalintaanu la wareegnay intaan sheegay ahayd. Waxaanu bixinay 190,000 ku dhowaad. Waxaan wareejinaynaa lacag akoonka ku jirtaan wareejinaynaa oo lacag baanu kaga tegaynaa. Deynna hadalkeeda badda. Gaadiidka wakaaladdu wuxuu ahaa 11 buu ahaa, maantana waa 12 wey. Maalintaan la wareegaynay mashiinada ceelashu waxay ahaayeen 22, maanta waa 19 mashiin inta shaqaynaysa. Markii hore 16 ba ahayn, saddex mashiin baan kusoo kordhinay. Haddaba sidee inoogu suurto galeen labada taangibiyood inaanu aasaasno? Labada taangibiyood midna SDF taa samaysay, midna IOM baa sameeyey. Waxaa noo suurto gashay inaanu labadii beeb iyo wixii ku baxayey fitig iyo wixiiba keennay, kadibna aanu kaga shaqaysiinay, maantana uu shaqaynayo. Maanta hoolkan aynu joognay ee xafiisyadan aynu joognay waa xafiisyadii wakaaladda biyaha ee Burco. Dad badan baa oo magaalada joogay baan hore u arag darnay geedhka, kadibna waxaanu sameynay waanu xafiisyadiina waanu qalabaynay. Maanta afarta xafiis iyo hoolkay ka kooban tahay way qalabaysan yihin. Waxaan u sameynay supply number aanay magaalada hore u lahaan jirin. Marka biyogelinta magaalada lagu sameynayo ama guri aad biyo gashanayso, waxa lagu qalin baa lagu qori jiray guriga number, supply numberka qalin baa lagu qori jiray.
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco Sakariye Cabdiraxmaan iyo maareeyaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta xafladdeenu waxay daaran tahay xil wareejinta labada maareeye, egas Jaamac, maareeyihii hore wakaaladda, iyo maareeya cusub Cabdixakiin. Haddaan marxaladaas yar dul taago, waa markii koowaad ee wakaaladda lagu kala wareejiyo xilka maareeyaha iyo labada maareeya isbedelaya dhexdeeda maanta waa.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf loo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo kasoo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaamlaada uu joogay kale uu horumar gaadhsiiyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahayna ka baryaynaa halkaa kuwii kasii wada horumar ballaaran oo taaban kala gaadhsiiya oo visionkooda iyo missionkooduba dheeraada in Ilaahay naga dhigo.
Maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo duca iyo dardaaran isugu jira.
Aabbihiina wuu tuhun tiray baa, hooyadiina wuu ceeb tiray. Saxanka maaha. Wasiirka waxaan leenahay Cabdixakiim, hadduu jaamacu kale kuu noqdo ama uu kasii kordhiyo, waad ku ceeb lahaada. Haddii laakiin aanu qoonsanno, adiga laftigaagu de waad soo gelaysaa mushkiladoo kow baad ka noqonaysa.
Maanta waxaynu joognaa xil wareejintii labada maareeye, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Master Jaamac iyo maareeyaha cusub Master Cabdixakiin. Sagootis aynu sagootinayno maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha iyo soo dhoweyn iyo dardaaran aynu u jeedinayno maareeyaha cusub. Aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa camal khayriya baad qabatay. Biyuhu waxay ka mid yihiin camalada khayriga. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Meeshaa iminka aad ka tagtay meel kasii khayr badanna Ilaahay ha ku geeyo. Maareeyaha cusub waxaan leenahay, marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha ee Burco iyo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan runtii Ilaahay kaaga baryayaa inuu xilkaa lagu idmaday uu kugu asturo.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa mas-uuliyiintaasi xilka u kala wareejiyey. Sidoo kale waxa uu hadaladiisa ku daray saamay qaybsiga xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi iyo siday diyaar uga tahay xukuumaddu inay xalliso tabasho kasta.
Ummadda Somaliland waa ummad isku mid ah, waa ummad wax wada leh, waa ummad u baahan inay hore u socoto. Wixii qabyaana in la dhammeeyaa loo baahanya oo laga wada hadlo. Haddii cidi wax tirsato, dhaqan baynu lahayno, waa laga wada hadli jiray, waana laysu imaan jiray. Ciddii khaldan iyo ciddii laga gardaran yahay xaq baan u leeyahay inaan dhegaysto oo miiska taladu ka go'ayso aan geeyo oo aan ku idhaahdo dadkani xaqaasay leeyihiin, waa inaynu hadalla hadalnaa, gar baana u arkaa, waana wax ay u baahan yihiin oo la rabo in wax laga qabto.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdillah, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.